Aad iyo aad ay u mahadsan tahay dadaalka ayada iyo tiimkeedaba ay geliyaan shirkan inuu qabsoomo. Waxaan saas si lamid ah u mahadcelinayaa dhakhaatiirteena sharafta leh oo runtii dadaal badan usoo galay dadkan Soomaaliyeed in ay waqti badan oo adag ay la soo qaybsadeen, duruufo badan oo jiro xagga caafimaadkan ay ka daaweeyaan, oo hadda ay nagala joogaan Dr. Maxamed Yuusuf iyo Dr. Cali Baashi, Dr. Salaad Cilmi Nageeye, Dr. Xuseen iyo dhakhaatiirta kale intaba oo nagu soo biiri doonta. Sida ay Nasro sheegtay, jaamacadda Simad waxay qabataa shirar sanadeedyo looga hadlayo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Simad ay leedahay ku saleysan. Dabcan shirkan hadda looga hadlahayo arrimaha caafimaadka wuxuu uga duwan yahay shirarka kale. Shirarka kale waa shirar theories iyo concepts fara badan looga hadli karo. Dr. Zahra, soo dhawow. Iyadana waa dabcan shirkan wuxuu uga duwan yahay shirarkaas kale in dhakhaatiirta ama clinics ha ka shaqeeyaan ama isbitaalaha ka shaqeeyaan ama jaamacadaha ka shaqeeyaan iyo jaamacadaha laftirkoodaba inay isku yimaadaan oo ay ka tashadaan xaaladda caafimaadka dalka uu maraayo. Shirkan uu noqdo shir sanadla ah oo aysan jaamacadda Simad keligeed qabanqaabinin, ay la qabanqaabiyaan dhammaan cid kasta oo danaynaysa, ama gobolada ha jiraan ama magaalada ha joogaan Xamar, inay iska kaashadaan oo qolo walbaba sanadka soo socda, hadduu Ilaah yiraahdo, ay soo bandhigaan daraasado kaamil ah oo ku saabsan sidee xaaladaha caafimaad ee dalkeena soo wajaha looga hortegi karaa. Haddaan waxyar tusaale aan usoo qaadano, jaamacadda Simad shaqaalaha ka shaqeeya waxay dhan yihiin 320 shaqaale ah. Waxaa laba qof ayaa sanadkii 2016-kii, 2017-dii lagu arkay cudurka kansarka. Mid kamid a, Allah u naxariisto, waa dhintay, mid kamidna hadda waa daaweynaha, waa la tacaalay. Taas waxay marka tusaale cad u tahay in cudurro badan oo dadkeena amba ay u dhiman jireen oo aanan cilmi ahaan aqoonin, amba hadda nagu cusub oo aan maadaama tiknolojiyadii iyo cilmigii dadkeena uu sare u kacay in la ogaaday intaba ay jiraan. Waxaa jira marka dhibaatooyin badan oo cudurka haweenka ku dhaca, qaar caruurta ku dhaca, qaar kaloo faafa, qaar sida kaadi macaanka, sida dhiigkarka, cudurro badan oo saasoo kale lamid ah. Sida daraasadaha hadda lasoo bandhigo ay kamid yahay daawadii antibioticska ahoo lagu daaweeyana cudurrada qaar inay adkaysi u yeesheen cuduradii lagu daaweyn jiray, waa hadda waxaa halkan looga hadlaya ay kamid yihiin. Marka waxaan rabnaa dhakhaatiirteena sharafta leh, jaamacadaha iyo cid walba oo ka qayb qaadan karta in sanadka soo socda aan maanta ballan ku kala qaadano in aan isugu imaano research conference looga hadlahayo xaaladda caafimaad ee dalkeena uu marahayo, cudurrada jira iyo sidii loola tacaali lahaa, taasoo runtii markii wixii kasoo baxana ay qeyb ka noqon doonaan in ama dowladda ama ciddii kale oo arrimaha caafimaad ka tegna intee xoog la saaraa oo loo jihaysana. Cudurrada qaarkood waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin baraarujin iyo inay u baahan yihiin, qaar kamid waxaa laga yaabaa in fayadhowr iyo caafimaadka sixada guud oo sare loo qaaday ay ku filan yihiin, qaar ka midana waxaa laga yaabaa daaweyn in loo baahan yahay. Waxyaabo badan oo dadka Soomaalida ay sheegaan baa jira, maxaa ka jira, ma runbaa mise been? In laftirkooda la fiiriyo oo la yiraahdo daawada wadanka loo soo iibgeeyay daawo tayo leh ma ahan, cuntada wadanka la keeno cunto fiican oo tayo leh ma ahan. Waxaasoo dhan waxyaabo badan oo suuqa aan maalin walba ka maqalno waay, laakiin maxaa ka jira, maxaa ka si scientifically ah in loo proof gareeyo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaynu kusoo dhaweyneynaa sidii Nasraba ay sheegtay shirkan. Shirkan waa shir wada tashi ah, aanan rabnay inaan isku baraarujino war caafimaadka. Qof aan caafimaad qabin waxna ma qaban karo mana samayn karo. Sidaa la socotaan, wadamo badan ayaa waxay la diriraan inay dadkooda cayilaan, ayaga oo ka macnaheedu tahay in hoos loo dhigo kharashka daaweynta ka gala. Marka haddaad fiirso dadka Soomaaliyeed oo Hindiya u socda, kuwa Kenya aada, kuwa Malaysia qabta, kuwa Etoobiya aada iyo kuwa Turkiya aada, iska dhaaf dadka kaloo meelaha kale aado, aada iyo aada u badanta. Cudurrada ay u aadaan iyo waxa laga soo daaweeyey waxaan ka ognahay ma lahan.
Yes, wax badan oo kamida waa sir qofka caafimaadkiisa, waa privacy, laakiin in iyadoon qofka magaciisa la sheegin ayaa haddana cudurrada dadkeena kusoo badanaya inaan ogaano, daawadii iyo sidii loola tacaali lahaa la ogaado, layska kaashada aada iyo aada ay muhiimtihiin. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Shirkaana waa shir aan wada leenahay, ujeedkiisuna uu yahay wada tashi iyo sidii aanu dadkeena iyo dadkeennaba arrimihiisa caafimaadka aan uga mar labaad waa u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha, dhakhaatiirta ugu muhiimsan iyo dhakhaatiirta da-da yar iyo dadka medical schools kala duwan dhigta. Soo dhawaada, aada iyo aada u mahadsantihiin.